Wax yar iisoo jees, wax yar. Habeenka loo yaqaano Laylatulqadriga, habeenkaasi waa habeenka ugu badan ee naarta laga xoreeyo mu'miniinta. 83 sano adigoo habeen oo dhan la taagnaa, maalin oo dhan la soomanaa, la ajri waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, uxibukum fi llah. Waa musalsalkeennii, waa taxanaheennii la magac baxay Soonku Waa Saxay. Xalaqadani waa xalaqadii 20aad, sahaydii dhabta ahayd, sahay qaadashadii runta ahayd hadda ayay noo bilaabatay. Nabigaana yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, habeenka loo yaqaano Laylatulqadriga ama Laylatulqadarka waxaad ka raadisaan 10ka dambe. Sidaa daraaddeed buu nabigu sala allahu calayh wasalam markii 10ka dambe la gaadho guntigu adkaysan jiray, gurigana waa ka fogaan jiray, masjidkuu ku ictikaafi jiray. Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, ku dayasho ayaa nabiga noogu sugan sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi taxaraw, waxaad ku dadaashaan ood ka raadisaan ood ka baadhbaadhaan 10ka dambe. 10ka dambe weliba maxaa dheer? Tirada isdheer. Tirada isdheer maxay noqon kartaa? Tirada isdheer waxay noqon kartaa hadba sida ay ku dhammaato bishu. Ma 29 bay ku dhammaan mise 30 bay ku dhammaan? Ma garan karo, adna ma garan kartid. Waajibka soo baxay muxuu yahay? 10ka dambe waxaad u dadaashaa si aadan 20ka hore aadan u dadaali jirin. Ii ogolaada wax yar, habeenkaa Laylatulqadarka la yidhaahdo qiimaha iyo qadarinta uu leh inaan wax yar ku dul istaago. Suura kaamila buu Alla ku magacaabay, magaceedana la yidhi la dhaho Suurat lqadr. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Qur'aanka waxaanu soo dejinnay habeenka Laylatulqadarka la yidhaahdo. Laylatulqadarka maxaa loogu magacaabay Laylatulqadar? Gadaal baan ka sheegi doonaa fadligiisa, dhegeyso. Wamaa adraaka maa laylat lqadr, maxaad ka ogtahay Nebi Maxamedow calayh salatu salaam habeenka cadamada iyo weynanka iyo sha'niga iyo qiimaha iyo qadarinta ee uu leeyahay? Maxaad ka ogtahay? Annagaa kuu sheegaynaa. Laylat lqadri khayru min alfi shahr. 1000 bilood waa 83 sano. 83 sano adigoo habeen oo dhan la taagnaa, maalin oo dhan la soomanaa, la ajri waay. Khayru min alfi shahr. Habeenkaa malaa'ig baa soo degta, tanazzalu lmalaa'ika. Habeenkaa malaa'ig baa soo degta. Allahuma wafiqna yaa rab, Allowna waafaji. Waruux, Jibriilla waa soo degaa, malaa'igtuu ka mid yahay, laakiin waa garaado gooni ah oo Alle u siiyey, garaado gooni ah iyo masiyo gooni ah iyo darajaad gooni ah oo Alle uu siiyey baa si gooni ah loo magacaabay. Jibriilla waa soo degaa, tanazalu almalaa'ikatu waaruux fiiha, habeenkaa dhexdiisa, fiiha biidni rabbihi min kulli amrin salaam. Habeenkaa waa nabadgeliyo, cudur ma imaado. Habeenkaa waa caafimaad, musiibo oo dhan ma timaado ilaa waagu ka baryo. Subaxeedana qoraxda waxay soo baxaysaa iyadoo nuur lahayn ood indhaha ka buuxsan karto, oon shoocac lahayn. Habeenkaa waa habeen degan oo haadi'a jiddan, naxariis uu dareemaya qofka laga aqbalay ducada iyo baryada. Habeenkaasi waa habeenka ugu badan ee naarta laga xoreeyo mu'miniinta. Habeenkaa waa habeenka la qoro. Wax yar iisoo jees, wax yar, wax yar dhegeyso. Jikadaad kusii jeedaa, waa goor afur sooma.
Habeenkaa waa habeenka la qoro cid kastoo dhiman doonta sanadka soo socda. Hadda 20 baan joognaa, soo ma? Ramadaankii hore habeenkii Laylatulqadarka dadkii loo qoray inayna gaadhin hadda ayay dhiman doonaan. Yaa ku jira, ma aniga mise adiga? Allahu aclam, waalcilmu cinda Allah. Ibn Cabaas wuxuu leeyahy xataa yaa xajin doona la qoraa. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, yaa shiikh, soo wax walba hore uma qornayn? Nacam, qadarku afar qaybood buu maraa. Qalbigaaga fur, cilmi kaa maqan weeye ee faa'iidayso. Maxaa yeelay cilmigu waa nuur. Arrin weyn baa laguu diyaariyey, si fiican ii dhegayso. Ilaahay intuusan dhulka iyo cirarkaba abuurin intaasoo kun oo sano ka hor ayuu wax walba qoray. Ogaana, calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Qaacida ma fahanti? Horay wixii u dhacay iyo hadda waxa jooga iyo waxa dhici doona waa ogyahay, iyo waxa inay dhacaan ayna suurtagal ahayn hadday dhici lahaayeen qaabkay u dhici lahaayeen. Allah qiyaamada dad baa dhihi doona, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan, rabbiyow iceli haddaan soo shaqaysanayaaye. Alle ma ka yeelayaa? Maya, lianna Ilaahay axwaashiisa qofkan kama qarsoono. Munaafiqiintu waxay dhaheen, idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluh. Munaafiqiintu waxay ku dhahayaan, marag baan ka nahay inaad rasuulka Ilaahay tahay. Ilaahay baa yidhi run bay sheegayaan dhinaca oo waa maxay? Inaad rasuulka Ilaahay tahay dhinaca run bay ka sheegayaan, laakiin xaqiiqada qalbigooda ku jirta wallaahu yaclam, alle waa og yahay. Ina almunaafiqiina lakaadibuuna fii dacwaahum. Afkan waxay ka sheegayaan inuusan qalbiga jirin alle waa og yahay, xaqiiqadu alle og yahay subxaana wa tacaala. Maxaan oga jeedaa? Fii suurati Alancaam bu alle yidhi, walow rudduu lacaadu. Kuwan dhahaya rabbiyow iceli laasadaqanna wa akun min asaalixiin, alle uu leey walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha. Xaqiiqadeeduu og yahay, maxaa yeelay walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Haddii adduunyada dib loogu soo celiyo, alle waa og yahay waxay samayn lahaayeen. Haddaba wax walba Ilaahay baa qoray, lawxulmaxfuudka lagu qoray. Cilmiga waxaa la yidhaahdaa altaqdiiru alazali. Baro, cilmi ahaan u baro, adoo galaas ku jira ka soo qaad, way ku anfacaysaa. Altaqdiiru alazali yani waa qadarkii azalka asalka ahaa weeye ee la badbedelaynin. Yamxu llahu maa yashaa wayuthbit wa cindahu umu lkitaab. Taqdiirka labaad waxaa la yidhahdaa altaqdiiru alcumuri. Cumrigaaga hal maroo kale iyadana lagu qadaraa. Taqdiiru lcumuri waxay hoos tegaysaa altaqdiiru alazali. Wax walba inuu jiro ah, laakiin inaad dhalataa la qadarayo. Goormaad dhalan? Goorta aad dhalanaysay 4 bilood iyo 10 habeen uurka hooyada aad ku jirtay ayaa lagugu afuufay maxay? Ruuxda. Markaasaa la yidhahdaa malag loo soo diraa. Malag waxaa la yidhahdaa waxaad u qortaa wuxuu cuni lahaa oo cabi lahaa intuu adduunyada joogo, camalkuu samayn lahaana qor, wanaag iyo xumaan intaba, ajashiisa cumrigiisu intuu dhannaan lahaana qor. Alcumur, cumrigaaga intuu jiri lahay 60 sano, 70 sano, markaasaa lagugu qorayaa. Kaan u soo socdeen u soo dhutinayo een u soo dhuumaalaysanayo waa kan. Waxaa la yidhaha altaqdiiru sanawi. Altaqdiiru sanawi maxaa laga wadaa? Sanadkiibaa mar la qadaraa, waa habeenkan laylatulqadarka ah weeye. Waxaa la qadarayaa, yaa saan sheegay, yaa dhiman doona, yaa dhalan doona, yaa guursan doona, yaa furi doona, yaa xajin doona, yaa cumraysan doona, yaa qani noqon doona, yaa faqiir noqon doona. Waa la qorayaa, habeenkaasaa la qoraa oo la qadaraa. Midka ugu dambeeya waxaa la yidhaha altaqdiiru alyawmi. May la socotay? Ma fahantay? Waa darsi sabuurad lagu qorayo, galaas baad ku jirtaa. Waa aqoon iyo cilmi haddaad faa'iidaysato qalbigaagu nuurayo, iftiimayo, Adduunyaduna tafaa'ul fiican baad ugu noolaanaysaa, qadarki iyo qadaha Allana waa rumaynaysaa. Altaqdiir alazali waltaqdiir alcumuri waltaqdiir alsanawi waltaqdiir alyawmi. Altaqdiir alyawmi waa maxay? Kula yawmin huwa fii sha'nin. Waa baryaa, wuxuu la baryaa arrinkiisi iyo xaalkiisuu la baryaa. Tusaale, xalay waad seexatay, waabaa kuu baryey, waxbaa kuu qorshaysan adiga, laakiin qorshahaasi ma fuli doonaa mise ma fulayo? Qad inuu fula laga yaabaa, wa qad inuusan fulin baa laga yaabaa. Inaad dhimataa laga yaabaa. Haddaad taajir ahayd inaad faqiir soo noqotaa laga yaabaa. Kula yawm isku soo dar, kula yawm huwa fii shan. Sidaa daraaddeed, ayuha alaxibatu fi llah, habeenadan marka waa inaan diyaar garowno, oo haddii aad ku dar ku jirtay, hadday dhegayso hadda waxay soo dhowow, haddaad ku jirtay, waa cilmu lghaybe, dadkii la qoray laylatulqadarkii hore inay ka hor dhiman doonaan, soo safxad kuu fulan ma aha 10-kan beri ee hadda lagu soo socda inaad faa'iidaysato? Haa wallahi, haddaadan ku jirinna ma taqaanide, ayadana waa inaad faa'iidaysato. Waa geyb. Waxaa laga yaabaa kuwa ramadaankan la qori doono inayna ramadaanka kala gaadhin, inaad ku darmataa laga yaabaa. Xusuusta ramadaankan markuu bishay meeqa qof baad maqasheen oo dhintay? Inta idinku maqasheen oo keliya. Ramadaankii horaa la qadaroo la qoray. Ma ku darman doontaa ramadaankan kuwa la qori doono inaad ku darman doonto in kale? Allahu aclam, wa cilmu cinda Allah. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu khaatimadeenna khayr noogu khatimo, xusnul khaatimana Ilaahay subxaana wa tacala uuna siiyo. Ayuha alaxibatu fi llah, 20-kii 10-kii dambaanu gallay, 10-kii u dambeeye baanu gallay. Xalaqadan hadda idinkaga sheegay waa xalaqadii 20aad. Nacam, aan diyaar garowna biidn illahi subxaana wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.